Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelo badan oo ka mid ah adduunka oo ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta ahi, xilliga afurka waxay dadku safaf dhaadheer u galaan inay iibsadaan sharaab laga sameeyey geedka cirqusuuska. Haddaba maxay tahay sababtu? Khabiir u dhashay waddanka Jarmalka kuna takhasusay herbal medicine-ka ayaa sheegay in geedka cirqusuuska ay ku jiraan ku dhowaad 400 oo maado oo jidhka waxtar u leh. Inaad ku afurto ama aad habeenkii cabto biyaha laga sameeyey geedka cirqusuuskana waxaa lagu sheegay inuu xifdiyayo oo haynayo biyaha ku jira jidhka, sidaa darteedna aanad wax haraada dareemahayn xilliga maalinimo. Waxaanu ilaa xad xakameeyaa inaad caloosha ka dareento wax cillada. Waxaanu dawo fiican u yahay dhammaan xanuunada caloosha, waxaanu nadiifiyaa beerka, waxaanu wanaajiyaa dhammaan noocyada kala duwan ee hormoonada jidhka, isagoo kana dhiga kuwa si fiican u shaqaynaya. Waxaanu jidhka ka xakameeyaa inflammationka. Dhinaca kalena waxa iyaguna halkaa ah dad lagula taliyey inaanay isticmaalin geedkan. Dadka lagula taliyey inaanay isticmaalinna waxaa ka mid ah dadka qaba xanuunka dhiigkarka iyo dadka qaata kiniinka macaanka iyo gabadha uurka leh iyo ta ilmaha nuujinaysa. Maxaynu shayga koowaad ee aynu ku afurayna uga dhiganaa timirta? Jawaabta ugu horreysa ee su-aashaasina waxay tahay, waxaynu timirta ugu afurnaa innagoo raacayna sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay waajib inagu tahay inaynu ku dayanno Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadibna timirta waxaa ku duugan faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan oo ay ka mid yihiin: 1. Timirta waxaa ku badan macdanta xadiidka, sidaa darteedna waxay ka hortagtaa dhiig yaraanta. 2. Timirta waxaa ku jira oo ay qani ku tahay macdanta la yidhaahdo magnesium-ka, sidaa darteedna waxay jidhka ka ilaalisaa noocyo ka mid ah kansarka. 3. Timirta waxaa ku jirta macdanta fosfoorka iyo calcium, waxay u fiican tahay caafimaad qabka lafaha iyo ilkaha. 4. Timirta waxaa ku badan faytamiin A, sidaa darteedna waxay u fiican tahay aragga indhaha iyo caafimaad qabkoodaba. 5. Timirtu waxay u fiican tahay caafimaad qabka beerka iyo dhammaanba uurku jirta iyo sidoo kalena maqaarka sare ee jidhka. Ilaahay baana isagu cudurka iyo caafimaadkaba haya.